Asxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa brost green. Brosto saa wada socono waa ognahay, waxaa laga sameeyaa inta badan shiklinka lugaha ah. Halkan shiklina noogu jiro, halkan waxaa noogu jiro rootiga ismariska waaye, laba xabo waa waxaan gashanay makiinada rootiga subaxdeed la gashto lagu quraacdo. Waxaa noogu jiro halkan basal, kan waa bakduunis waaye. Intaana asxaabay isku soo shiidanaynaa iyo saddex xabo toon ah. Intaasaan isku shiidanaynaa, wixii kale korka ka darsanaynana waa idin tusayaa insha Allah. Asxaabay, waa soo shiidanay rootigii iyo bakduuniskii, toontii iyo basashii, saasay noo noqotay. Waxaan sameysanaynaa qalka cad baan hadda ku darayaa, adiga hal qaado oo moodkheet ah. Sidoo kale liin oo iyadana waxaan ku darayaa moodkheet. Waxaan kaloo ku darayaa qudaarta shiidan baan ku darayaa. Kan waxa waaye waa qudaarta shiidan ama maraq digaag bay dhahaan inta badan Soomaalida. Waxaan isticmaalayaa hal teaspoon. Wax yaroo waxaan isticmaalayaa waxa weeye sinjibiil ah. Kan waa food color waaye oo cagaar ah, wax yar aan isticmaalayaa isagana. Sidoo kale saliid baa isticmaalayaa, saliidda rabta isticmaali kartaa, waa isticmaali kartaa, laakiin aniga waxaan isticmaalayaa olive. Wax yar oo waxaan isticmaalayaa basbaas ah. Xawaajigan waa qoy gridor waaye, waa kan toddobada isku jirjiro. Xawaajigaa rabta waa ku darsan kartaa adi oo haysatid. Intaas saas u sameysanayaa. Asxaabay, waxaad sameynaysaa marka u horeysana waad kasoo fiiqaysaa shiglinka. Haddaa idiima sheeginin, shiglinka wuxuu wataa lugtiisa qolof buu wataa oo diirka waa masti inaad ka qaadid. Way jeedaan oo maleyna saasaa leedahay, asagaa ku qabsanaya because wuxuu u qabsanayaa saliid buu leeyahay. Mideeda kale, shiglinka markaad qolofka ka fiiqdid waxaa kuu fududaanayso waqti badan inuusan qaadanin. Markaasa saasaa usoo wadanayna. Xabad kale idin tusaaya. Bustaa looga dhigaa, waa la hubinaa, ma fahanteen? Insha Allah isagoo gaduudan ugu jiraa oo soo gudbinaya haddii Alla idmo, waqtigu ii saamaxo. Waa fahantay sooma asxaabay? Saasaa u wada marinaysaa. Waa green brost waaye, way la socotaan oo maleyna. Asxaabay, sidaasaa usaas wada sameysanay kulli. Waxaan sameysanaynaa wax yar oo sisin ah baan korka kaga darsanaynaa. Waa aragtaan horta, haa, sisin waaye. Anyway, foornada kor iyo hoosa u shidaysaa, waxayna ku jiraysaa nus saac. 100 iyo waxaa u geynaysaa 80 insha Allah. Wax yar sidaasaa u marsanaynaa. Sisinta mideeda kale, markii foornada hoos la geliyo, ayada laftirkeeda saliid bay dhashaa, way sii caawinaysaa. Saasaa inoo balana, nus saac inoo ku jiraysaa insha Allah. Nus saac kabacdi isku soo noqonayna. Asxaabay, shaklinkii wuu noo soo bislaaday, sidaas usoo habaysanay. Waa ujeedaa, waxba iskama bedelinin, sidiisiba wixii aan marinay u saaran yahay, uu bisil yahay. Waa kaasa. Waa shaklinka marba haddaa aad yani uu fresh yahay dhaqsuu bislaadaa. Hadduu firinjeerka kugu jirana waa inaa maalin ka hor soo saartaa. Ani hadda kan firinjeerka igu jiray, laakiin xalaan soo saaray. Saxaabay, waa kaasaa insha Allah. Sooskaasaa u sameeyey labada nooc ee badda meesha aragtida gal waaye. Waa mahadsantihiin asxaabay. Haddaa ka hesheen insha Allah saaxiibadiina la sii wadaagaa, sii share gareeya. Alaabtan caadi maaha, waa green brost waaye, way fududahay, wax badan oo ujeeda miida ka sameynaynin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, sii share gareeya, asxaabtiinana la sii wadaaga. Thank you.